Waa cayaar laysxoganayo, cilmi lagu dhiso, caan lagu noqday. Shafka lagu ceshiyo madaxoo cafiran, cagto lagu dhufto shabaqa cesho. Shafka lagu ceshiyo madaxoo cafiran, cagto lagu dhufto shabaqa cesho. Waa goob cajaayibe, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn.
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan dhegeystayaal dhammaantiin, kuna soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii faaqidaadda ciyaaraha. Barnaamijka faaqidaadda ciyaaraha, dhegeystayaal, toddobaadkan waxaynu ku soo qaadan doonaa saddexda horyaal ee ugu waaweyn qaaradda Yurub ee Premier League dalka Ingiriiska, Laligaha dalka Spain iyo Serie A-da dalkaasi Talyaaniga. Geesta kalena waxaad ku maqli doontaan barnaamijkeenna:
Kooxda Real Madrid ayaa 180 milyan ku dalbanaysa xidiga Raheem Sterling.
Dhanka kalena Manchester City ayaa laga ganaaxay laba xil ciyaareed oo soo socda.
Sidoo kale waxaan warbixin idiga haynaa kooxda Kirix Restaurant oo hadda ku ciyaari doonta magaca Wasaaradda Xidhiirka Goolayaasha Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Qodobadaas iyo qodobo kaloo xiiso badan ayaad dhegeystayaal kaga bogan doontaan intaynu ku sugannahay barnaamijkeenna faaqidaadda ciyaaraha.
Haddaba Axmed, waynu soo qaadano qodobka daafurka u noqon doono barnaamijka faaqidaada ciyaarahe. Kulamadii laga ciyaaray horyaalka Premier Leagueha dalka England ayaa waxay u dhacday sidan: Wolves iyo Leicester City ayaa berberay 0-0 wada galay. Southampton waxa ay guuldaro 1-2 ay kala kulantay kooxda Burnley. Norwich City 0-1 ayaa ay kaga badisay kooxda Liverpool. Aston Villa 2-3 waxaa kaga adkaatay kooxda Tottenham. Arsenal 4-0 guuldaro ah waxa ay baday kooxda Newcastle United. Chelsea iyo Manchester United ayaa saacadda Geeska Afrikada Bari marka ay tahay 9-ka cawisnimo wada ciyaari doona. Manchester City iyo West Ham United ayaa wada ciyaari doona 10-ka iyo barhka cawisnimo. Haddaba kala sarraynta dhibcaha ee horyaalka Premier Leagueha dalka Spain waxaa kaalinta koowaad fadhida kooxda Liverpool oo leh 76 dhibcood. Labaad City ayaa fadhida oo 51 dhibcood leh. Leicester City ayaa saddexaad fadhida oo 50 dhibcood leh. Afaraad Chelsea ayaa fadhida oo 41 dhibcood leh. Shanaad Tottenham ayaa 40 dhibcood ku fadhida. Lixaad Sheffield United ayaa 39 dhibcood ku fadhida. Haya Axmed Gure.
Waa hagaag Sacad, haatanna bal aynu milicsano horyaalka Laligaha dalkaasi Spain. Toddobaadkan waxaa wada kulmay kooxda Valencia iyo kooxda Atletico Madrid, iyadoo kooxda Atletico Madrid ay marti u ahayd kooxda Valencia, waxaana natiijadii kulankaasi ay ku soo idlaatay 2 gool iyo 2 ay labada kooxood dhibcaha ku qaybsadeen. Kooxda Mallorca ayaa iyaduna 1-0 gurigeeda ugu dhiibtay kooxda Deportivo Alaves. Barcelona oo gurigeeda ku suganna waxay guuldirqi ah oo 2 gool iyo 1 ah ka gaadhay kooxda Getafe. Kooxda Villarrealna waxay 2 gool iyo 1 kaga adkaatay kooxda Levante, halka Granada 2 gool iyo 1 ay u dhiibtay iyaduna kooxda Real Valladolid. Sevilla ayaa 2-2 waxay la gashay iyaduna kooxda Espanyol, halka Leganes ay isku garab dhaceen kooxda Real Betis kadib markii ay barbardhac goolo la-aana ku kala baxeen labada kooxood. Kulankii haddaba ay iyaguna wada qaadan lahaayeen kooxaha Eibar iyo Real Sociedad ayaa isagana waxa lagu sameeyey waxaa luuqadda afka qalaad loo yaqaano postponed, ama kulankaasi waa la hakiyey. Athletic Bilbao ayaa iyaduna waxaa 1 gool iyo 0 kaga adkaatay kooxda Osasuna. Kooxda Real Madrid ayaa iyaduna waxaay barbardhac 2 gool iyo 2 la gashay kooxda Celta Vigo, sida ku dhacday kooxda Barcelona. Kala sarraynta dhibcaha horyaalka Laligaha dalkaasi Spainna haddii aynu eegno, kooxda Real Madrid ayaa 53 dhibcood ka horkacaysa horyaalkaasi. Kaalinta labaadna waxaa fadhida kooxda Barcelona oo 52 dhibcood leh, halka kaalinta saddexaad ay fadhido kooxda Getafe oo 42 dhibcood leh. Kaalinta afraadna waxaa joogta kooxda Atletico Madrid oo 40 dhibcood urursatay, halka kaalinta shanaad ay fadhido kooxda Sevilla oo iyaduna dhibcahaasi kala mida kooxda Atletico Madrid, balse kooxda Atletico Madrid ayaa dhanka goolasha ka horeysa oo markaasi leh 8 gool, halka kooxda Sevilla ay leedahay 6 gool. Villarreal oo kaalinta lixaad fadhida ayaa 38 dhibcood iyaduna markaasi ka urursatay horyaalkaasi. Geesta kalena haddii aynu eegno horyaalka dalkaasi Serie A-da Talyaaniga, Lecce 2 gool iyo 1 ayay kaga adkaatay kooxda Spal, halka Bologna 3 gool iyo 0 Ay kooxda Genoa u dhiibtay, halka Atalanta ay 2-0 iyaduna kaga adkaatay kooxda Roma. Dhanka kale, Udinese ayaa barbardhac 0-0 la gashay kooxda Verona. Juventus oo gurigeeda ku suganna waxa ay 2-0 kaga adkaatay kooxda Brescia. Goolasha waxaa u kala seexay ciyaaryahanada Juan Cuadrado iyo Paulo Dybala. Sampdoria waxaa guuldarro xanuun badan gurigeeda ugu dhiibtay kooxda Fiorentina kadib markii ay 5 gool iyo 1 iyadu markaasi dhabarka u saartay. Sassuolo waxaa 1-0 kaga adkaatay iyadoo gurigeeda joogta kooxda Parma. Kooxda Sassuolona iyadoo gurigeeda ku sugan waxaa 1-0 kaga adkaatay kooxda Parma. Cagliari iyadana sidoo kale waxaa 1-0 gurigeeda ugu dhiibtay kooxda Napoli. Kooxda Laziona waxaa 2-1 ay kaga adkaatay iyaduna kooxda Inter Milan. Kulanka baaqiga ah ayaa waxa uu dhici doonaa caawa 10:45, kaasoo ay ku kulmi doonaan kooxaha AC Milan iyo markaasi Torino. Kala sarraynta dhibcaha haddii aynu eegno, kooxda Juventus ayaa 57 dhibcood ka horkacaysa horyaalkaasi. Kaalinta labaadna Lazio ayaa 56 dhibcood iyaduna urursatay, halka kaalinta saddexaadna ay fadhido kooxda Inter Milan oo 54 dhibcood leh. Kaalinta afraadna waxaa fadhido kooxda Atalanta oo 45 dhibcood. Kaalinta shanaad waxaa fadhido kooxda Roma oo 39 dhibcood urursatay, halka kaalinta lixaad ay fadhido kooxda Verona oo 35 dhibcood iyaduna markaasi ka shaqaysatay kulamadii ay ciyaartay horyaalkaasi Serie A-da dalka Talyaaniga.
Axmedow, haddaba markan waxaynu ka nasan doonaa kulamadii laga ciyaaray horyaalka qaaradda Yurub. Bal waxaynu eegi doonaa qodobada kala duwan ee aan barnaamijka dhegaystayaasha ugu hayno. Naadiyada ugu waaweyn Yurub ayaa lagu soo warramayaa inay bilaabeen inay ka fikiraan inay la wareegaan xidigaha ugu waaweyn kooxda Manchester City, maadaama oo laba xilli ciyaareed laga ganaaxay kooxda Manchester City koobka loo yaqaano Champions Leagueha. Haddaba xidigaha ayaa kalaa Kevin De Bruyne, Sergio Aguero, Raheem Sterling iyo Leroy Sané oo ah magacyada ugu waaweyn ay xiiseynayaan kooxaha ay xifiltamaan City. Haddii ay mid ka mid a ciyaartooydan uu doonayo inuu baxo oo raadinayo kubadda cagta Champions Leagueha, waxa uu la wareegi doonaa kooxaha si xiiseynaya. Xitaa macalinka madaxda oo ah Pep Guardiola ayaa soo jeedinaya dareenka, maadaama uu doonayo inuu mar labaad ku guulaysto abaalmarinta kooxda ugu xiisaha badan qaaradda Yurub. Real Madrid ayaa aaminsan inay kala soo wareegi karto kooxda Manchester City Raheem Sterling kadib markii 2 sano laga ganaaxay koobka qaaradda Yurub, sida laga soo xigtay wargeyska The Sun. Heshiiskan qiimihiisu yahay 180-ka milyan oo u dhigma 235 milyan ayaa kooxda Manchester City lagaga doonaya ciyaaryahanka Raheem Sterling, islamarkaana ay kaga doonaysaa kooxda Real Madrid. Haddii uu heshiiskaasi dhaqan galo, waxay kooxda Manchester City lagala wareegi doonaa ciyaaryahankeeda Raheem Sterling.
Waa hagaag Sacad, haddii aanu intaasi kaga soo gudubno qodobkaasi, aynu soo qaadanno qodobka xiga. Haddii laba xilli ciyaareed la ganaaxay kooxda Manchester City, waa maxay faa'iidada ugu jirta kooxda Liverpool? Waa su-aal weyn oo ku taagan ganaaxa lala beegsaday kooxda Manchester City. Xidhiidhka kubadda cagta Yurub ee UEFA ayaa ganaax laba xilli ciyaareed ah gadhka u geliyey kooxda Manchester City, waxaana kooxda Guardiola laga mamnuucay in ay ka soo qayb galaan tartanka Champions League. Manchester City ayaa war rasmi ah ka soo saartay xukunka ka soo baxay UEFA ee tartanka Champions League looga ganaaxay kadib baadhitaan wakhti dheer qaatay oo ay UEFA ku waday kooxda Manchester City ayaa ugu dambayn go'aan rasmi ah laga soo saaray, waxaana City lagu soo rogay ganaax lacageed iyo weliba in tartanka Champions League ayna ka qayb geli doonin. Go'aanka UEFA ayaa musiibo weyn ku ah kooxda Guardiola ee Manchester City, kuwaasi oo hadda sida la filayo aan kasoo qayb geli doonin Champions League labada xilli ciyaareed ee kala ah 2021-ka ilaa 2022-ka. War-saxaafadeed ka soo baxay xidhiidhka kubadda cagta Yurub ee UEFA ayaa lagu sheegay in Manchester City ay been ka sheegtay xisaabta dakhliga kooxdeeda ee sannadihii 2012-kii ilaa 2016-kii, iyagoo UEFA u gudbiyey dakhli la buunbuuniyey oo ayna kooxdu soo saarin. Waxaana warka UEFA lagu caddeeyey in marar badan ay Manchester City jebisay sharciga dhaqaale wanaagga Yurub ee Financial Fair Play, taasi oo keentay in lagu ganaaxay laba xilli ciyaareed oo ay Champions League ka maqnaan doonaan iyo 30 milyan oo euro oo ganaax lacageeda. Waxaa qoraalka UEFA lagu sheegay in ay City xisaabta dakhligeeda ka badbadisay, waxayna ka badbadiyeen dakhliga shirkadaha ay wada shaqaynta la leeyihiin ee akawnada iyo xogtii UEFA loo soo gudbiyey intii u dhexaysay 2012-kii ilaa 2016-kii. Waxaa kale oo Manchester City lagu eedeeyey in muddadii baadhitaanku socday ay la shaqayn waayeen xubnihii UEFA ee baadhitaanka samaynayey. Hadda Manchester City waxa ay seegi doontaa labada xilli ciyaareed ee soo socda oo ayna ka soo muuqan doonin Champions League, waxayna taasi fursad weyn u tahay kooxda Manchester United, Chelsea, Leicester City, Tottenham, Wolves, Arsenal iyo Sheffield United oo lixda kaalmood ee sare ku tartamaya horyaalka haatan ka socda Premier League ee dalkaasi Ingiriiska.
Haatan, Axmed, waynu soo qaadano qodobka ugu dambeeya ee barnaamijka faaqidaada ciyaaraha. Wasaaradda xiriirka goolayaasha iyo arrimaha dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si rasmiya u shaacisay inay la wareegtay kooxda ka ciyaarta magaca Kirex Restaurant ee heerka saddexaad kana dhisan magaalada Hargeysa. Munaasabad lagu shaaciyey kooxda Kirex Restaurant oo hadda ka ciyaari doonta koobka kooxaha heerka saddexaad ee dhowaan bilaamaya waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda xiriirka goolayaasha, Mudane Maxamed Xaaji Aadan, wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland, Boos Mire Maxamed, agaasimaha guud ee wasaaradda xiriirka goolayaasha, madax kala duwan, bahda xidhiirka kubadda cagta, maamulka ciyaartooyada iyo macalimiinta kooxda Kirix Restaurant, iyadoo munaasabadaasi ka qabsoontay howlka wasaaradda xidhiirka goolayaasha iyo arrimaha dastuurka ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Waa hagaag, Sacdow, haatanna inagoo gebagabadii ku sii sugan aynu sii raacino kulamada habeen dambe laga ciyaari doono horyaalka qaaradda Yurub ee Champions League. Haddii aynu soo qaadanno sideedda kooxood ee berito la ciyaari doona, haddii Alla idmo, horyaalka qaaradda Yurub ee Champions League, waa kooxaha Juventus waxay soo dhoweyn doontaa kooxda Lyon, halka Manchester Cityna ay gurigeeda kusoo dhoweyn doonto Etihad Stadium kooxda Real Madrid. Bayern Munchenna waxaa gurigeeda kusoo booqan doonta kooxda Chelsea, halka Barcelonana ay martigelin doonto kooxda Napoli.
Kulamada laga ciyaariyo horyaalka qaarada Yurubna waxa ay gun gabagaba iyo gunaanad u hayeen guud ahaan barnaamijkii faaqidaada ciyaaraha. Waa soo diyaarintii iyo soo jeedintii Axmed Cabdi Caydid, Axmed Guray,
iyo weliba sidoo kale Sacad Axmed Caydiid.
Dhanka farsamadu waa Yaasiin Cabdiraxmaan Cumar Cashuur
iyo weliba Axmed Ismaaciil Daahir.
Oo dhammaantiin ba idigu dhaafaya.
Assalaamu calaykum wabarakaatu.
waraxmatullaahi
Waa cayaar layscuganayo, cilmi lagu dhiso, caan lagu noqday. Shafka lagu ceshiyo madaxoo cafiran, cagto lagu dhufto shabaqa cesho. Shafka lagu ceshiyo madaxoo cafiran, cagto lagu dhufto shabaqa cesho. Waa goob cajaayibe, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn.